Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay in xanuuno ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle ay u geeriyoodeen 10 qof oo isugu jira 8 caruur ah iyo 2 qof oo waaweyn. Sidoo kalena uu soo riitay xanuunkaasi dad aada u tiro badan, 2081 qof oo ka mid ahna ay xanuunkaasi laga daweeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in xanuunkaasi oo ahaa xumad daran, shuban iyo oofwareen uu ka dilaacay magaalooyinka Wedhwedh, Saaxdheer, Kalabaydh iyo Caynaba iyo hareerahooda, islamarkaasina uu soo ritay dad aada u badan. Ka wasaarad ahaana ay deegaanadaasi u direen dhakhaatiir iyo daawooyin lagula tacaalayo xanuunkan, ilaa haddana ay xanuunkan la tacaalistiisa gacanta ku hayaan ayna xakameeyeen, siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in dhammaan dadka u geeriyooday xanuunkan ay ahaayeen kuwo ku raagay goobihii uu xanuunku ku soo ritay, intaasi kadibna geeriyooday intii aan la soo gaadhsiin xarumaha caafimaad. Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, oo ka mid ah dhakhaatiirtii gaadhay degmooyinka uu xanuunku ka dilaacay, ayaa sheegay in xanuunkan ka dilaacay degmooyinkaasi uu yahay mid yimaado wakhtiyada isbeddelka cimilada, isaga oo sheegay in xanuunadaasi si weyn loola tacaalayo wakhtigan xaaladda degmooyinkaasi ay yihiin kuwo ka soo reynaya.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa markii ugu horeysay soo jeediyey in xisbigoodu maxkamadaha geeyo dacwad ka dhan ah mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ku eedeeyey xisbigooda inuu xidhiidh hoose la leeyahay dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in ujeedka tallaabadan uu soo jeediyey ay tahay inay fashiliyaan garsoorka maxkamadaha, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay ka dalbadaan caddaymo la xidhiidha eedaha ay u soo jeediyeen ee ay kula xidhiidhiyeen Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay ka dalbadaan caddaymo la xidhiidha eedaha ay u soo jeediyeen ee ay kula xidhiidhayeen Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inay hareeraha madaxweynaha ay joogaan mas-uuliyiintii eedahaasi jeedin jirtay, haddii xisbigoodu caddaymo ka dalbadana aanay marnaba macquul ahayn in loo xidho, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo tilmaamay in xoghayaha arrimaha gudaha UCID, Mudane Ramaax, loo haysto kiis ah in guddoomiyaha baarlamaanku uu ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya. Xoghayaha oo hadal ka jeediyey kulan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Isniintii 6da January ay la qaateen taageerayaasha Wadani ee dalka Ingiriiska ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland aan looga fadhiyin wakhtigan tallaabooyinka ay hadda wado ee la xidhiidha xadhigga iyo hadallada kutirikuteenka ah, balse looga fadhiyo inay wax ka qabato mushkilada uu sheegay inay dalka ka taagan yihiin, oo uu tusaale u soo qaatay faqriga, gaajada, maamul xumida, musuq maasuqa iyo hadalhayn la-aanta ictiraafka Somaliland, oo uu xusay in cid hadal haysaaba aanay jirin. Dhinaca kalena, xoghaya Looge waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ku dhaliilay inay cimri degdegtay xukunka 2da sano ah ee ay talada dalka haysay, marka la barbar dhigo xaaladaha adag ee dalka ka jirana ay u muuqaal eeg tahay mid muujinaysa inay muddo dhaaftay muddo xileedkii xukuumadda ee 5ta sano ah, taasina ay sabab u tahay mucaaridada kaga timid dhinaca xisbiyada mucaaradka ah iyo bulshada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xoghaye Looge waxa uu nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ay 9% hoos u dhigtay Miisaaniyaddii loogu talagalay hay-adaha ka hortagga aafooyinka Somaliland, halka miisaaniyadda madaxtooyada oo uu sheegay inaanay wax adeeg ah qabana kor loo qaaday. Waxaanu arrimahaasi ku tilmaamay mid muujinaysa caqliyadda xukuumadda.
Dowladda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeedsatay qorshe ay wadaan dalalka kulaalaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku samaysanayaan iskaashi ciidan oo wadajir uga howlgala xeebaha ku teedsan dalalkaasi, iyo weliba shir ay dalka Sacuudiga uga furmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalkaasi. War-saxaafadeed Salaasada 7da Januari 2020 ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay mar kale ku celinayso mowqifkeeda ku aadan shirka wadamada Carabta iyo Afrika ee ku teedsan Badda Cas, kaas oo ay ku diiday inaanay la shaqaynin siyaasadaha, barnaamijyada iyo waxqabadyada ururka inta Somaliland loo diidan yahay kaalinta ay xaq u leedahay ee ah daneeyayaasha muhiimka ah ee arrintan. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay aqoonsan tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas u leedahay amniga iyo xasiloonida mandaqadda, soona dhoweyneyso ilaalinta marinbiyoodka, iyada oo taas ka duuleysana ay u helanayd sugidda ammaanka xeebteeda dherarkeedu dhan yahay 850 kilomitir ee ku teedsan badda, kana dhowrtay budhcadbadeed iyo argagixisada labadaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay war-saxaafadeedkeedan ku sheegtay inay aaminsan tahay in sugidda ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu khuseeyo dhammaan dalalka wadaaga xeebaha biyaha, Somalilandna ay soo dhoweyneyso in dalalku ay iskaashadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay war-saxaafadeedkan ku sheegtay inay aaminsan tahay in sugidda ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu khuseeyo dhammaan dalalka wadaaga xeebaha biyaha, Somalilandna ay soo dhoweyneyso in dalalku ay iska kaashadaan caqabadaha la wadaago. Hase yeeshee Somaliland aanay marnaba aqoonsanayn urur goboleed aanay ku jirin daneeyaasha xaqa u leh. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa intaasi lagu daray in dowladda Somaliland ay soo dhoweyneyso iskaashi wax ku biiriya waxna ka taraya amniga iyo horumarka deegaanka, kaasi oo aan waxba u dhimayn madax bannaanida danla. Sidoo kalena ay Somaliland u aragto in nabadeeda, xasiloonideeda iyo badhaadhaheeduba inuu si dhow ugu xidhan yahay ka gobolka guud, ayna sii wadayso in dhammaan daneeyaasha kala shaqaynayso arrimaha iyo dadaalada danta u ah dhinacyada oo loo golayo hab sinaan ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kulan kula qaatay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdulcasiis. War qoraal oo Salaasada 7da Januari ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo boqorka dalkaasi Sacuudigu ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, iskuna afgarteen in lasii xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya. War qoraal ah ayaa sidoo kalena lagu sheegay in wasiir Cawad uu boqorka dalka Sacuudiga gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dalka Sacuudiga u tegaya ka qaybgalka shirka u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dalka Sacuudiga u tegaya ka qaybgalka shirka u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda dalalka kulaala Gacanka Cadan iyo Badda Cas oo samaystay isbahaysi cusub.
Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa soo saartay digniin ay muwaadiniinta Maraykanka ee dalkaasi jooga ugu sheegayso in ay feejignaan dhinaca ammaanka ah muujiyaan. Qoraal ay safaaraddu Salaasada 7da Januari ku faafisay bogga ay ku leedahay internetka ayaa ay ku sheegtay in digniintani ay la xidhiidho xaaladaha gobolka Bariga Dhexe ka jira, iyada oo sheegtay in ay kor u kacday xiisadda gobolka Bariga Dhexe, taasina ay muwaadiniinta Maraykanka ah ku keeni karto khataro dhinaca ammaanka. Safaaraddu waxay sheegtay in ay dib u eegis joogto ah ku samayn doonto xaaladda.
Wixii warar soo kordhana hadba sida ay baahidu tahay ugu gudbin doonto muwaadiniinta. Talooyinka ay safaaraddu siisay muwaadiniinta Maraykanka ee Jabuuti ku sugan waxaa ka mid ah in ay u dhaqmaan si aan indhaha bulshada ku soo jeedinayn, in ay dhugmo u yeeshaan waxa hareerahooda ka socda, in ay ka taxadaraan tegista goobaha lagu yaqaano in ay dalxiisayaashu aad u tagaan, in aanay gacantooda ka fogeyn baasaboorada iyo sharciga socdaalka, iyo in qof kasta uu dib u eegis ku sameeyo ammaankiisa shakhsiga ah. Waxaanay siisay telefoonno ay kala soo xidhiidhi karaan safaaradda haddii ay xaalad deg deg ahi ku timaado. Digniintan safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa timid 4 maalmood kadib dilkii uu Maraykanku Jimcihii 3da Januari gantaalo ku kharajiyey taliyihii guutooyinka Alqudus oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan, Genaraal Qaasim Suleymaani. Dilkaasi oo uu dalka Iiraan kaga jawaabay hanjabaad ah inay aargoosan doonaan ayaa sababay in Maraykanku kor u qaado guud ahaanba xaaladda amniga muwaadiniintiisa iyo danaha kala duwan ee uu daafaha adduunka ku leeyahay. Digniino la mid ah kuwa safaaradda Jabuuti ayaana 4tii maalmood ee u dambeeyey soo saareen inta badan ee safaaradaha iyo xarumaha diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku ku leeyahay adduunka, si uu muwaadiniintiisa uga digo in ay la kulmaan aargoosiga Iiraan.
Ciidamada Maraykanka oo ay wehelinayaan kuwa kamaandowsta Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa duqeyn cirka ah Salaasada 7da Januari 2020-ka waxa ay ka fuliyeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan iskaashanaya ee Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Caanoole ee degmada Badheedhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Fadhiisimadaasi oo qaarkood ay Al-Shabaab ku tababaranayeen ciidamo ka tirsan, sida lagu sheegay war ay soo saareen ciidamada dowladda Soomaaliya ee kamaandowsta loo yaqaano. Warkan qoraalka ah ee Salaasada 7da Januari ka soo baxay taliska ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa sidoo kalena lagu sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jilib oo ka tirsan isla gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka kamaandowsta Soomaaliya qeybta Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in goobaha kala duwan ay duqeymuhu ka dhaceen Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey khasaare xooggan. Waxaanu taliyuhu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirse Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.